Somaliland waxaa leeyahay waddanka Allah inoo barakeeyo, dhammaantiin Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, madaxda qaranka, wasiirada, asxaabta, intaba Ilaahay inoo barakeeyo. Waa u duceyna, caafimaad badan Allah siiyo, cimriga Allah dheeriyo, caqligana Allah hoo wanaajiyo. Waa u duceyna madaxda, waa loo duceeyaniyo dee madaxdeedana u duceyn, waddanka laftiisana u duceynaa. Waddanka Allah inoo barakeeyo, roob iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqa Allah inooga dhigo, roob badan Allah inoo dejiyo. Waxa weeyaan cadowga Allah jebiyo. Ha, number one, cadowga Allah jebiyo meel kastay joogaan, munaafiqiinta Allah jebiyo, xaasidiinta Allah jebiyo, yah wixii Somaliland mucaarad ku ah Allah jebiyo, kuwa xaasidiinta ee munaafiqiinta ee meelaha ya la daba wareegaya falxumada iyo qarmuunka iyo urta Allah jebiyo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha saaxiibe, aamiinta kusoo qora, aamiinta, aamiinta wala soo qoraysaan, wax kale idinkama rabo aamiinta. Ya kuwa waxaa jira badan oo meelaha naga soo caaya moogta, oo intaa cay iyo balaayo unba la daba socda dadka. Kuwa waxaa leenahay saaxiibayaal, nasta, nasta, nasta. Meesha Somaliland baa la yidhaa, ya meeshan Somaliland baa la yidhaa, calanka tawxiidka ayaanu ku midaysannahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wax kala daayo, dhalinyartii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ayaan nala wadaagayaa moogta, iyagoo laftoogu leh tawxiidkaas annaga naga dhexeeya, maasha Allah tabaaraka. Oo halkaana isaga dhaad maqlaysid moogta, oo iyagii waxaaba aan u joodin oo waxaaba uma jeedaanba. Mar caadi maaha, inaba caadi maaha, ila wadaagaysaa. Oo wax kaloo halkaan idinku soo bandhigaya, maasha Allah tabaaraka. Bacda salaam, magaalada Sheekh Abdaal oo ah ka tirsan degmada Mandheera, gobolka Saaxil, iyagoo ugu deeqay xoolo tiro badan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore fadhiya, maasha Allah tabaaraka. Kilibkaas ay soo gaadhay, Allahu akbar, ila daawasho wacan. Maasha Allah, war maxaa meesha xoola o ya Allahu akbar, maasha Allah tabaarak. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaasi waa midnimada Somaliland. Guul iyo gobonimo. Maasha Allah, maasha Allah tabaaraka. Maasha Allah, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Waxaas waxay ka mid tahay midnimada iyo qarnimada. Marka aad aaminsan tahay dhulkaaga iyo waddankaaga iyo ummadaada iyo shicibkaaga iyo ciidankaaga iyo madaxdaada, wax walba waad u qabanaysaa, maogta naftaada huraysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Nin dhalinyaro TikTok ku jira oo Master Dhifiq la yidhaa, oo isagii oo isla reer Laascaanooda, oo intii reer Buuhoodle yahay, laakiin wadee isla xaafadda, waxa uu aada uga yaabay waxaan baraha bulshada yaacaya ee ciidda ka batay: halkan aan qabsanay, annagaa haysana, Laascaanood baanu sarraynaa, annagaa ka haysanaa, ciidankii baanu laynay, halkanaan maraynaa, baq bug bac bug jac jagagac brr, ayuu ka yaabay Mustafa. Ninka odayga maxaa ayaa ka yaabayba, isagii baa ka yaabay, isagii ayaa xaafadii ka yaabay, yidhi: "War waxaan aad noo sheegaysaan xub baanu haysanaa unbaad tirahdeen, waa maxay waxaan haysataa?" Maanta la dhegeyso kilibkan oo qosamirana moogta. Adduunyada wax kasta way kaa yaabanaysaa moogta. Marka aad been aad ku shaqaynaysid, beentaada meel ma gaadha moogta, aakhirka way soo afjarantaa jirdhab. Laakiin markaad run ku hadlaysid, runtaada way fidaysaa, because waxaa dee run lama joojin karo, ya run lama joojin karo saaxib. Maanta waxay is yidhahdeen layr baxay israa afuufa moogta, way afuufi kari waay, way baktin kari waay, way ku daaleen.
Markaa Somaliland waad ku daasheen, Somaliland horey u soconaysaa. Inta calankaasi dhakadayda ka babanaya laa ilaha illa Axmed rasuulullah, waxa weeye taasaan ku midaysanay anagu, yar iyo weyn, ciddu doono ahaado, qabiilku doona kasoo jeedo, Somaliland barduu yahay, laa ilaha illa Axmed rasuulullah ka baxaysa. Ciddii saa u soo eegta, joog baa laleeyahay, xaa ku socota? Stop. No, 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 here we have to live a peace, peace, peace. Yeah, marka ninka odayga ila daawada.
Baanu cayrsanay baadna leedihiin, ciidan baanu kicinay baadna leedihiin, haddana maalin walba buur baad noo tilmaamaysaa. Waxaad leedihiin buurtaasa magaalada laga soo duqeynaya, buurta magaalada laga soo duqeynaya degala oo ka saara nimanka soo duqeynaya magaalada.
Maxaa qaldan?
Maxaa khaldanaadeen? Maalin bu waxaan leeyihin ciidan baanu jibinay, waxbaanu leyna, waxbaanu cayrsanay, iyo buurtaasaa laga soo ridaya xabad. Buurta ciidanka jooga la dagaalamata oo kiciyo cayrsada oo ka saara meesha
Crazy man.
si magaalada xabadda loo soo gaaro. Maanta dowladda dagaalamtane haddaad wax ka adkaateen cayrsanay baadna leedihiin, ciidan baanu kicinay baadna leedihiin, haddana maalin walba buur baad noo tilmaamaysaa. Waxaad leedihiin buurtaasa magaalada laga soo duqeynaya, buurta magaalada laga soo duqeynaya degala oo ka saara nimanka soo duqeynaya magaalada. Maxaa khaldanaadeen? Maalin bu waxaan leeyihin ciidan baanu jibinay, waxbaanu leyna, waxbaanu cayrsanay, iyo buurtaasaa laga soo ridaya xabad. Buurta ciidanka jooga la dagaalamata oo kiciyo cayrsada oo ka saara meesha
Laa ilaha illa rasuulullah.
si magaalada xabadda loo soo gaaro. Maanta dowladda dagaalamtane haddaad wax ka adkaateen cayrsanay baadna leedihiin.
Master Dhifiq waa yaabay. Basar Dhifiq, Basar Dhifiq wuu ka yaabay qoladan maalin kasta tira waxbaanu caadhsanay, waxbaanu laynay, waxbaanu saan samaynay. Ya nimanka buurta saaran adidii waanu caydhsanay, waanu erin, dee gal oo buurta ka saaran soo sheegtaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ya waxa weeyaan marka xaqa lagu dagaalamayo iyo marka dulma lagu dagaalamayo shaqa iskuma laha, shaqa iskuma laha. That's the reality, mogti, brothers and sisters. Ya qof markuu ku dagaalamayo oo xaq, wax xaq ku dagaalamayo iyo markuu ku dagaalamayo xaq darro, shaqa iskuma laha. Ninka xaq darro ku dagaalamaya waa jabaa aakhirka. Wax la warwareejiye, la warwareejiyo saa sida fidmeerta tirr habeenay maalin, aakhirka wuxuu ku dambeynaya jab, because waxaad ku dagaalamaysaa xaq darra, moogta. Maskax kuma dagaalamaysid iyo caqli iyo ya ila qof markuu qof doonayo inuu dagaalamo ama uu dagaal galo, intaanad dagaalamin waa inaad plan iyo dee strateejiyad waana yeelata dee. Iska dagaalan maaha dee. You stupid people. Ya reer Laascaanood baan la hadlaya, reer Laascaanood dhan lama hadlayo, kuwa dagaalada wadaan ka hadlaya dee ayaan la hadlaya dee. Reer Laascaanood dad iska masaakiina weeyaan, wadada la isticmaalay moogti, laakiin waanu ka ridaynaa waxaa isticmaalay, waanu ka ridaynaa haddaanu Somaliland nahay. Yes, because waa dad reer Somaliland inay dad yaroo koox yar inay dad ay adeegsadaan dadkaasi masaakiinta u ogolaan mayno haddaanu nahay reer Somaliland, u ogolaan mayno. Hadday taladu ay ka yar wiiqday, annagaa u tuusayna oo Somaliland. Caqligu hadduu yar shaqeyn waayey, annagaa caqli ka shaqaysiina, caqligooda annagaa u caqli iyo cidba iyo ehelba waa. We are Somalilanders. Way toosaysaa insha Allah. Reer Laascaanood nabad ku seexda, ha werwerina. Qarankii iyo ciidankii baa idila jooga, agtiinu jooga. Waan kusoo laabanaya nimanka garaadada sheeganaya, arrintooda meel culus bay saarantay, meel culus, weli faray kama qodna, laakiin xaqiiqadii maalin ban yar baa soo baxaysa. Ya xaqiiqada maalin ban yar baa soo baxday, mogtay. Waa faylal isdul saarsan, bamba file baa soo dhacaya, mogtay, dhac dhac dhac, pages like page 1, page 2, page 3, page 4, page 5, 6, 7, 8, way socotaa hawshu, waana soo dhammaanaysaa definitely, no doubt about that. Dad baa hawlo ku fushanayay, hawlihii way isqarqarxeen. Marka hawshu iska soo dhamaanaysa insha Allahu tacaala. Ya ila daawada iyagana ilmadan iyaguna reer ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah oo iyaguna baraha bulshada soo dhigaya clipkooga, maasha Allah tabaaraka.
Calankaa tawxiid kale kitaab qur'aanada xagga sare ay ka soo dejiyeeno say ku yaroo kale la yaaceen.
Wallaahi waa weli Ilaahay intii tawxiid laga rogay inaan calan kale qabsanaynin. Afrikaaba lagu wadaa inuu qabsado. Wuxuu yidhi doolaaba lagu soo wadaa doorkan dabadeed, Doollo ayaaba loo sii wadaa buu yidhi doorkan dabadeed. Bisha nibiri doonida qabsaa taas u ahay dabadaha baddana ninkii duqeeya taas u ahay. Waryaadheen, calankaa tawxiidka ninkii duqeeya ya
Kitaabka Qur-aanka samada
Hoos u dhigta markaad Waad ku kala saartay.
waad ku kala saartay. Inna lillahi wa inna raaji'uun. Karaamo weyn si dhac weyn ka weyn ma jiro.
Kitaabkii Ilaahay tuuray.
Laa xawla walaa
Oo ku kala wax.
Oo yidhi bina goor baan qaadanaya baad la mid tahay.
Inna lillahi wa inna raaji'uun.
Dowladdana Isaaq ma laha adeer, dowladdana Isaaq ma laha. Ciisaa leh, Guguraa leh, Akishaa leh, Samaraan baa leh, Hawiyaa leh, waxaa leh Carabta ayar Berberas ka soo socdaa wax ku leh.
Dhulbahantaa leh.
Dhulbahantaa wax ku leh.
Warsangeli baa leh.
Warsangeli baa leh. Qof kasta oo magaca Soomaaliya oo saxiixa wax ku leh wuu ku leeyahay, iyo magaca Soomaaliya, inta magaca Soomaaliya fuushan yahay waxbuu ku leeyahay.
Wuu ku leeyahay, haa.
Dowladii meelu joogana waxbuu ku leeyahay.
Qof allaale iyo qof
Kuwa soo duulayana waxaan leeyahay, kuwa soo duulaya Ee kuwa Mustafa Cabdiri iyo kuwa xagga ka soo duulaya waxaan leeyahay.
Been baa la ii sheegay.
Maasha Allah tabaaraka.
Wuxuu yidhi boodaan harada, boodaan haribaha qodin buu yidhi. Wuxuu yidhi boodaan haribaha qodin buu yidhi.
Ku dhicitaan.
Doontaan mooye.
Allow Muuse nooda, Nuuxtaani nooda, inakainooda, oo Cambaasha nooda. Nacabkay bursanayaan, baaba'ooda kariyaan, garadaday eryanayaan, garadaday eryanayaan. Lascaanoodana iskale, Somaliland aya iskale, qarankayganba iskale, oo aniganba iskale. Lascaanood ka guuri lahayd haddaad garadow barooran lahayd, miyaad Musabiixi wax ka qaadis lahayd? Oy baayey wax kuu qaban lahayd, qaxoonti miyaad licin bidi lahayd? Oyden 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 oyden. Garaawe haddaad guuri lahayd, guryaha kirada cidhiidhsan lahayd, ma jeertan miyuu ku gumaysan lahaa? Ma jeertan miyuu ku gumaysan lahaa? Oyden oyden oyden. Ma jeertan idinku gumaysteen Dhulbahantow haddii aydan dhibaato keensan?
Annagaa idin siinayna guryo bilaashe. Waxaa lagu kale kuwiini kaleba annaga Burco ku hayne.
Waay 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 waay, maasha Allah. Waa dhalinyar badan baa soo, fanaaniin badan baa soo baxayba, maasha Allah tabaarak. Haye haye, heestana haye.
Ka dagaalamayse
Tiisaroon fiida ridayse. Haye. Wuu. Diw maxay isishidoo maxay
Gilgilaya
shacabkow
inatiin majeerteen garanno
Haye.
Inatiin majeerteen garanno.
Waa heesaha cusub ee dhalinyarta Somaliland ay daawa ka soo qaadeen. Yaa salaam, yaa salaam. Haye.
Garowaanu gelaynaa, weliba waanu Garowaanu gelaynaa.
Kow. Haye. Weliba Bal heesaha lagu sugaa saar ka warrama.
waanu gubaynaa.
Lascaanood ka guuri lahayd haddaad garadow barooran lahayd, miyaad Musabiixi wax ka qaadis lahayd?
Waaye.
Oy baayey wax kuu qaban lahayd, qaxoonti miyaad licin bidi lahayd? Oyden.
Caadi maaha, caadi maaha.
Oyden oyden oyden. Garaawe haddaad guuri lahayd, guryaha kirada cidhiidhsan lahayd, ma jeertan miyuu ku gumaysan lahaa?
Waaye.
Jeertan miyuu ku gumaysan lahaa? Oyden oyden oyden. Ma jeertan idigu gumaysteen Dhulbahantow haddii aydan dhibaato keensan?
Annagaa idin siinayna guryo bilaashe, Burco nagu kale, kuwiini kaleba annaga Burco ku hayne.
Ciidanka jiidda hore waan salaamaya dhammaantiin saaxiibayaal. Khayr baa idin rajeynaya, caafimaad baa idin rajeynaya, horumar baa idin rajeynaya. Waanu idin jecelnahay runtii, waanu jecelnahay, qalbiga waanu kala soconnaa. Kiina dhaawacama iyo kiina xanuunsada iyo kiina naga geeriyoodaba aad baan runtii ay noo dhimaysaa. Insha Allahu tacaala way naga soo qaboobi doontaa, laakiin qarankiinii iyo dadkiinii iyo shicibkiinii ayaad badbaadinaysaan. Hawl fiican baad haysaan. Khayr baan idin rajeynaya. Waa salaam, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan akhyaartiina sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelkayga waan idin salaamayaa. Sii gudbiya channelka, arrimaha sii gudbiya, cid kasta sii gaadhsiiya. I hope qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaar kamid inay usii dirtaan oo sii gaadho. Waan salaamaya dhammaantiin saaxiibayaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Obba.